Eeba laga helo aan diiradda ku saari doonno doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaan eegi doonnaa walaaca hareeyey ee doorashooyinkaasi iyo weliba sida loo arko. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa saamaynta doorashooyinkan hadda socda ay ku yeelan karaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Suurtagal ma tahay in doorashooyinkaasi hadda bilowday ay qalalaaso siyaasadeed dalka ay u horseedaan? Maxaase lagu tilmaami karaa go'aanada isdabajoogga ee ka soo baxaya midowda musharaxiinta? Iyo kuwo kale ayaad caawa kaga bogan doontaan oo aan ku falanqayn doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Waxaana marti inoogu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo isna ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxaa ka qayb gelaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Waa hagaag. Daawadayaasheenna ayaan sidoo kale haddii waqti aan u helno fursad u siin doonaa inay aragtidooda ay halkan ka soo dhiibtaan, islamarkaasna ay aaladda Facebooka ay aragtidooda barnaamijka caawa ay ku soo dhiibtaan falanqaynta siyaasadda oo aan ku eegi doono guud ahaan doorashooyinka dalka. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan martida kala duwan ka qayb galaysa in waxyaabo badan oo doorashooyinka la xiriira inaad ka faa'iidi doontaan, islamarkaasna dadku ay macluumaad badan ay ka heli doonaan barnaamijka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan ku bilaabaya marka hore. Dabcan dhowaan waxaa soo gabagaboobay doorashadii aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, 54 xubnood ayaa lasoo dhameeyey. Waxaa hadda bilowday doorashadii aqalka hoose. Laba maamul goboleed ayaa lagu bilaabay, aan iraahday saddex maamul goboleed oo Somaliland ay ku jirto, sidoo kalena Koonfur Galbeed iyo Galmudugna way ka bilowdeen. Sida ay hadda ku bilowdeen doorashooyinkaasi, sidee u aragtaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Qays, martiqaadka aad martiqaadeen stuudiogiina waa idinka hambalyeynayaa. Runtii doorashada inay bilaabato waa wax waajib ah oo dalka muxuu ahay in afartii sanaba uu doorasho galo loo baahan yahay waaye. Waan u hambalyeynayaa dowlad goboleedyadii soo saaray aqalka sare 54-tii, haddana hadda kuwii bilaabay muxuu ahaye golaha shacabka bilaabay iyo dhowr iyo 20 xildhibaan ka bilaabay hadda, waan u hambalyeynayaa inay muxuu ahay dhammaystiraan oo arrintaas weliba lagu dhiirido la dedejiyana waan soo jeedinayaa, waayo dalkeennu xal waxaa u ah inay doorasho ka dhacdo.
Dabcan hadda sida muuqata walaac badana doorashadii hareeyey. Saad og tahayba, marka aqalka sare laga soo tago oo dabcan ilaa 54 xubnood lasoo doortay, aqalka hoose hadda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug doorashadii ka bilaabatay, waxaa laleeyahay meesha boob badana ka dhacay oo walaac badan arrintaas laga muujinayo. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Walaalow, dhowr kursiyoo laga hadlay ra-iisul wasaaraha iyo ay ka hadleen guddiga FIID waan maqlaayey, laakiin haddana waxaasoo dhan waa ka taxadirnay. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaha guddiga khilaafaadka. Wixii muxuu ahay in muxuu ahay laska buuqo xal ma noqonayse, waxaa xal ah wixii muxuu ahay qalad oo la tabanayo in muxuu ahay loo geeyo la geeyo muxuu ahay guddiga khilaafaadka loo gudbisto, dacwo si sharciga lagu geysto sida uga habboon. Aniga taasay ila tahay, laakiin haddee wax kasta oo la samaynayo 100% ciddii rajaynaysa hadda waddankeena oo maanta doorashadiisa ay tahay doorasho dadban, 100% inay wax ay hagaagsan ay soo baxaan ama 100% wanaag ay wada muuqdaan, ciddii rajaynaysa waxaan maraynaa dalkan cid ka warqabta inayna ahayn, sababtoo ah doorashadu doorasho dastuur loo raacayo maaha, doorasho warqado iyo heshiisyo la gaaray loo raacayo. Mar haddii aanan dastuur loo raacaynin ee fikir lagu heshiiyey iyo egmasho loo egmaday dowlad goboleedyada inay qabtaan doorashada, haddii mar waxaas wax ku salaysan ay yihiin.
Waxaa weeye waxaa habboon in lais aamino oo muxuu ahaay qofka shaqada uu haayana lagu saacido.
Xildhibaan Jeesow, inta guddiga xalinta khilaafaadka loo gudbinba, xildhibaano qaarkood oo musharaxiina loo diiday warqadda musharaxnimada loo diiday. Soo lama dhihi karo marka doorashada dadka meesha ay ku tilmaamayaan ee ah oo leeyahay doorasho boob waaye, oo maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada, in iyagu ay si gooniya kuraasta qaarkood ay u xirteen, taasoo lama dhihi karo intaan loo gudbin guddiga khilaafaadka ku aad ka hadlayso?
Laba arrinaa qays oo jirta oo xildhibaanka ama muxuu ahay musharaxa isku wayn karo, muxuu ahaay doorashada isku wayn karo, oo xataa anigadan tana Daahira anoo sharaxan aan ku wayn karaa jirta. Waxaa ka mid ah horta marka ugu horeysa doorashada doorasho dadban waaye, dalkeena 4.5 waaye. Waxaa suurtagal ah waxaa la doortay qoondo gabaraa jirta, waxaa jirta oo kale muxuu ahaay aqalka saraa jira. Haddii aqalka sare oo jifideyda ay qaadato, anoo musharaxa meeshaan ka baxa, markee 4.5 kiyaa aa sheegay. Haddii muxuu ahaay qoondo gabar ay igu soo aado, haddana kursigaygii meeshii ka baxa.
Laakiin kuraasta qaarkood qondo ma aha. Hadda tusaale xildhibaan Jawaari oo kale, guddoomiye hore baarlamanka, qondo ma ahayn, qof kalea la tartamayey, waxa uu sheegay in loo diiday warqaddii musharaxnimada.
Maya. Wallaahi taas waxaa la rabaa in la weydiiyo guddigii muxuu ahaay qabanaya ayaa la rabaa. Kursigaas kuraasta afarta oo buuqa uu ka dhashay ka mid tahay, waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaay kuraastaas siday tahay loo abbaaro.
Daahir Jimi, xildhibaan Daahir Jeeso waa kugu soo laaban doonaa. Idriis Dhakhtaran siina, waa maqlaysa dabcan doodda xildhibaan Jeeso uu kaga hadlayey daahfurnaanta doorashada. Wuxuu leeyahay doorashada nidaama loo sameeyey, doorashadan waa doorasho dadban, iyadaaba dadbanba doorashadan, waana sababta keenaysa in luqluqyo badan ay waxaan ay ka yimaadaan. Wuxuu leeyahay haddii cabasho jirto waa in guddiga doorashada xalinta khilaafaadka loo gudbiyaa. Dabcan adigana waxaad ka mid ahayd dadkii musharaxiinta ahaa ee dhowaan Baydhabo ka soo laabtay oo sheegayna isagoo isdiiwaangeliyey in xitaa loo diiday in warqaddii la siiyey. Sidee u aragtaa doorashada baarlamaanka ee hadda bilaabatay ugu horreyn haddii aad ku hormarto?
Horta haddaan isbarbar dhigno 2016-dii iyo hadda 2021-da, 2016-dii waxaa waye nidaamaa jiray. Kow, doorashada marka la gelaayo gabdhaha ugu horeeyay qoondadooda. Hadday gabar ku guulaysato markaas qabiilka ay matalayso ragga markaa ma soo haweysan jirin. Ka hor waxaa jiray ergooyinka la xareynayo, nidaam oo wax saxa jiray oo lagu heshiiyey ay odayaasha ay arrintaas iyo ergooyinkii iyo si saxa loo diyaarinayo. Hadda waxaa jiro 2021-dan aniga musharaxa ahaa, kursigeyga anaa ku fadhiyey markii hore, haween kuma fadhinin. Gabdhihii la rabay kuraasta in loo hormarsiiyo la tartansiiyo ma la samaynin. Waxa waaye kuraastii waxaa laga dhigay open, qof walba uu meel u tartami karo.
In gabadha iyo adiga baa sidaas baa ka wadaa?
Ha, marka aniga waxaan u tagay markii ha aniga waxaan u tagay guddiga doorashada. Markaan u tagay nidaamkii iyo brocesskii iyo sideed qodob ay iisoo sheegeen inaan soo buuxiyo. Sideeddii qodob aan soo buuxiyey. Hab raaciyaan raacay, lacagtiiyaan shubay, certificatekiaan geeyey oo maxaa laleeyahay dugsiga sare, baasaboorkii, nidaamkiiyaasaan raacay. Waxaa la dhahay berito noo imaw, shahaadadii aan ku siinaynaa. Shuruudihii dhan completely formkii waa buuxisaa la dhahay. Subaxii markaan u tegey, aniga keligay maaha, dad badanaa meesha tegey. Macnaha markaan tegey waxaa la yidhi nin adi shahaado kuuma hayno. Sababta maxay tahay? Waay ninka guddoomiyaha meesha ka ah waa saaxiibkay, ninaan aad isu naqaano, saaxiibna oo isku xaafadaan nahay waa ha guddoomiyaha guddiga doorashada.
Doorashada maa ka wadaa? Doorashada waay.
Si faran keliyaan kugu sheegaa, wuxuu dhahay nin kursigaagii adiga maxaa laleeyahay waa lagu diiday. Yaa i diidi waay? Wallaahi meel walbaa lagaa diiday, xataa dowladda dhexe meeshaan liisaan haysanaa uu dhahay. Waa nin dhan guddoomiye guddiga doorashada loo igmaday inuu si cadaalada u dhaartay loo dhaariyey waay.
Idriis Dhakhtar, logic ma tahay nin guddoomiye doorasho ah inuu yidhaahdo may waay dowladdii dhexe inuu yidhaahdo liisaa la ii diiday?
Markaa dhegeyso, ani ada haddaan saaxiib nahay aad si xaqiiqiya wax igu sheegtid, dhegeyso, waxaan kugu sheegaa si xaqiiqi haddaad wax igu sheegtid oo saaxiibnimo ay igu sheegtid ya oo qaladna ay tahay, maxaa la hadalkaas aniga isoo gaarsiinaysa
Logic ma tahay dadweynahana daawanaya? Ma qaadato, laakiin arrintaas adiga loo qaateen ma tahay isleedahay warkaas? Ilaan dad badan baana daawanaya, waxaan rabnaa mugta wax logic inay tahay.
aniga waa ha nin saaxiibkaygii oo hadalkaas ay dhahay waa qaatay. Aniga Shahaadadii waa lagu diiday wala adiga keligaa maha, Jawaarina waa loo diiday waay. Aniga waa soo baxay, aniga waxaan shubtay waa aragtaa u malaynaa 11,000 lacagaan shubay, waa 10,000 oo diiwaangelinta ah, 750 oo maxaa lalahay arrintii CID da ahayd, iyo 250 oo ah lacag isla CID da lagu bixinayo oo degmadaa lay dhahay. Waa 11,000 lacagaan shubay. Jawaari saasoo kale 11,000 uu shubay. Waraaqdii shahaadadiina oo aan ku geli lahayn tartanka musharaxnimadana waa lanoo diiday. Waxaan u tegey guddiga khilaafaadka, guddoomiye ku-xigeenka arkay guddiga khilaafaadka, hotel wuxuu degan yahay Guurow lalahay. Asagii aan u sheegay arrintii, wuxuu yidhi 3,000 iska soo shub. War waxaan lahay haddaan 3,000 hadda soo shubo, maxaa lahay maalin laweed baa Xuseen Carab Ciise lacaguu shubee, sidii loo lahaa waxbaa ka qabanaysaan, haddana arrintii horaa loo soconaya aad dhahdeene. Ninkii ma xaal marinin arrintiis, waxba kama qabanin. Haddii haddana 3,000 iga sii baxdo soo dhibaato maahan dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi yaalkada haddaadan shuruudaha soo buuxinin, war tii hore aan buuxiyaan wax ku waayey, tan haddaan hadda kugu daro ma damaano qaadaysaa inaad maxaa lalahay lacagtaas aa ii soo celin doontid? Horta meesha waxa ka socda waxa waaye liisaa yaalo loogu talagalay oo la geeyey dowladda dhexe ay geysay meesha ninka mas'uulka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa caddeynaya marka liiskaas inay dowladda dhexe ay geyso oo halkaas u yaal?
Inta annaga aanan bixin ka hor aaba la sheegaayo hebel adi waxaa ku bedelaya hebel, hebel waxaa ku bedelaya hebel.
Maxaa caddeyn u haysaa, Idriis Daktar?
Dadka musharaxiinta ah qaar wax rasmiya haynaa.
Ma war suuqeed miyaa mise wax rasmi ah oo maaragtay oo aad adiga gacanta ku hayso waa nala wadaagi karta?
Waxaan ha waa hayaa. Aniga markaan lacagta shubaayey, shirkadda aan ku shubaayey agtayda waxaa joogay oo hortayda lacag ku shubaayey 9 qof shubaayey, nin xukuumaddan ku jiro dowladda dhexe oo wasiir ku-xigeen ah arrimaha gudaha ah, nin weyn ahayn, been ma sheegaayo, waxa waaye Aadan Cabdinaasir aa lahaa. Hortaydu lacag 9 qof ugu shubay. Tan kale waxaan kuu sheegaa, hal qof oo dadka tartamaayo, labada qof tartamaysa ama ha saddex ahaadaan ama malxiis ahaado, oo shahaado qaatay ma jiro. Foomkaa loo buuxiyey halka qof oo la rabo ah shahaadada qaadanaya. Ka soo tag doorasho waa ogeen ilaa subaxii say u bilaabato mudday qaadanaysaa, 45 daqiiqay qaadanaya. TV-ga hal mar wax laga soo daynaa, TV-gii haddana waxaa la leeyahay ciladaa gashay, waxaa maqlaysaa daqiiqad ka bacdi hambalyo lasoo diraayo. Ka soo tag taas, qof walbaba wuxuu wataa ninka la rabo, qof wuxuu soo watay darawalkiisa, qof naagtii jaariyadda guriga u joogtay soo wadatay, qof wuxuu soo watay maxaa la leeyahay qof aan waxba sharu fiiri. Haddii hadda la baaro foomka dadka musharaxiinta ah, wallaahi kuma jiraan dad shahaado dugsi sare xataa haysto. Waa loo buuxiyey, shahaado dugsi sare uu qabaa waay.
Laakiin waa ka jawaabi karaa ilaan shuruuda yaalla marka dadka isku diiwaangelinaya qofka musharaxa waay.
Annaga fiiri shahaado dugsi, dhegayso. Maya, hadda waxaan leeyahay dabagal ha la sameeyo. Maya, aniga fiiri, dhegayso, fiiri, adiga ha igu cadaadinin aniga.
Idriis Daktar, laakiin soo ma jiro shuruuc iyo waaye shuruuc soo ma jirto oo guddiga maya guddiga doorashada soo ma jirto warqado soo ma jiraan oo guddiga doorashada soo dhigay?
Adiga ba Farmaajaad difaacaysaa. War meeshan nina, war fiiri, meeshan ninaa la wata, ninkaana macnaha dadkan lacagtooda dhan wada shubay. Waa sidii maxaa la leeyahay aqalka sare sideed, annaga sideed qof lacag ka soo baxay, sideedda qof kulli lacagtooda waa la shubay. Nin lacag waxaan ogeyn annaga xildhibaan lacagtiisa iska bixinaayo, broseska raacayo, laakiin xildhibaan lacag laga shubaayo xataa qaar waxaa jiray 25-ta bishooda diyaarad miya 24-ta ay helaan umalaynaa oo diyaarad la soo saaray foomkooda hore la buuxiyaa jiro. Marka meesha doorasho kama socotee, ninaa la rabaa in loogu shubo, ninkaasaana lacagta bixinoy. Markaan waxaan leeyahay ninkan hadda mas'uuliyadda qaaday ra'iisul wasaaraha oo maxaa la arkooy waxa dhacayo oo xaqiiqda ah, waxa waaye inuu joojiyo waaye, guddigaanna kala diro siid iyo fiidkan iyo guddigan khilaafaadka la dhahayo waxaa samaystay ayagaaba shaqaynayba.
Waa kusoo laaban doonaa arrintaas mas-uuliyadda waay ra'iisul wasaaraha kusoo laaban doonaa. Waa mahadsan waa mahadsantahay.
Ninka aniga idheh oo yidhi maxaa la leeyahay niyahow adiga Jawaari dowladda dhexe waraaq noo timid labadaas qof halaga yani shahaado la siinin, ninka afkiisa igu dhahay aniga ninkaasaa maxkamad saaraa, iyo ninka kale oo lacagta shubaaya oo xataa lasoo fadhiisan kara ninkuu u shubaayay aan naqaano, shirkaddu ku shubaayay aan naqaano, waa la weydiin karaa.
Idriis Daktar, waa mahadsantahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Doodda waa dhegeysanaysa dabcan, xildhibaan Jesow iyo weliba Idriis Dakhtar, siyaabo kala duwana looga hadlay in nidaam iyo sharci uu jiruu sheegay Idriis, dabcan Jesow, xildhibaan Jesow. Sidoo kalena Idriis Dakhtar wuxuu sheegay in meesha wax ka jira aysan doorasho ahayn, ay boob cad ay tahay, isla markaasna ay mudan tahay doorashada in dib loogu celiyo. Doodooda markaad dhegaysatay iyo waa la socotaa doorashada dalka hadda siday ku bilaabatay, laba maalmo goboleed ayaa hadda dabcan eedda ugu badan ay ku dhacaysaa, waa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Sidee u aragtaa doorashada siday ku bilaabatay?
Mahadsanid. Shacabka Soomaaliya salaamaya. Horta nasiib darro waa dhibka Afrika haysta oo naga reeba caalamka, annagoo khayraadka naga iyo raw materialka ugu badannahay. Way iska caddahay inuu musuq doorasho jiro. Waxaa daliil u ah oo shacabka ku qancinaya Warbixintii ugu dambeysay musuq musuq buu dhalaa. Warbixintii ugu dambeysay oo wasiirkii sheegay hanti dhowrka uu sheegay inuu jiro musuq, inuu jiray kaalmada caalamka, dakhliga gudaha iyo dibadda. Marka taasina marka waxay caddeen u tahay labadan maamul oo hadda aad sheegtay musuqa ka jira. Waayo Koonfur Galbeed say ku imaado waan ogeen, waxaa la filayey inuu noqdo Guudlaawe kale uu la yimaado oo legacy kale. Sidoo kale Qoorqoor siduu ku yimaado waan ogeen. Marka shacabka, marka shakhsi ahaan markaan eego, markii la weydiiyey waxaan ka daaya, waxa ay isku hadlaynayaan oo proof ka dhiganayaan. Si kastoo qofku muxaafid iyo mucaarad u yahay, waxaan waa dalkanagi, waa mustaqbalkii dalka. Haddii hadda la boobay, horaa loo boobay. Marka haddii kuwii hore laftooda ay dhaxal ka tegi lahaayeen 2016, waxaan ma dhaceen. Ayaguna ma noqonayso sunna xasana, wax wanaagsan baa lagu daydaa, maan wax laguma daydo. Markaanu shakhsi ahaan waxaan qabaa inuu meesha musuq ballaaran ka jiro, ay dadku niqaab xidhnaayeen, manxiis la watay, sida uu sheegay shacabka Soomaaliyana ay qirayaan. Marka macnuhu ma noqonayso kuwan qaylinaya laftooda kuwan ay ka fiican tahay, ka fiican yihiin, leanno haddii dadka Soomaalida way isku daydaan, qofkan wuxuu ka tago ku daydaa. Haddii 2016-kii wax fiican laga tegi lahaa, haddana waxaa imaan lahayd in doorashadan dadban, inkastoo ay dadban tahay, haddana wax u yaro dhow cadaaladii, hufnaan in la helo. Waayo maxaan saa u leeyahay? Qofka hogaanka wanaagsan wax lagu yaqaana horta inuu dadka wajaho oo shacabka hor imaado. Waayo wax badan baa laga doonayay, muusan qancinin shacabku maysan qayliyeen. Number two, waxaa la rabaa markay doorasho markay jirto inay hufnaan jirto. Marka waxaan u arkaa inuu musuq jiray.
Way arrinta waxaa soo qaaday doorashadii 2016-ka dalka ka dhacday iyo weliba doorashadan. Maxay ku kala duwan is leedahay? Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin labada doorasho inay isku mid yihiin, habkii hore loo maray, dadkii maanta qaylinayana ay yihiin dadkii 2016-kii u ololeynayay doorashadii dhacday. Kuwa maanta taageerayna laga yaabo in iyaguna ay ka soo horjeestaan doorashada kale ee soo socota. Markaad isbarbardhig ku samayso labada doorasho, maxay kala duwan is leedahay?
Waa doorasho dadban iyo mid kaloo dadban, waana la awooday in doorasho la gaadho hal qof iyo hal cod, leanna waqti badan baanu haysanay. Marka ma dhahayo madaxdii kuwii kale ayaa ka fiican oo ama mucaarad ha noqdo ama wuxuu doon ha noqdo, ma dhahayo, leanna wax weeyaan waa isku mid. Taana waa la boobay, tanna waa la boobay. Laakiin shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, si kastoo qofka u boobo, qofka waad soo saari kartaa, laakiin kuuma codeyn karo.
Professor, boobka muxuu yahay marka? Cadday dadku, cadday boobka aad sheegay, qof aqoonyahan aad tahay, si dadku ay u fahmaan boobka aad ka hadashay ee doorashada muxuu yahay?
Anigu dabcan xildhibaannimo uma socdo, waa warkaygu waa cad yahay. Waxa weeyaan boobku inaad qof soo saarato isagoo sii socda la og yahay inuu soo baxayo ood lacag ku bixiso. Kama hadlayo inuu xildhibaan, ninkan waa xildhibaan qaran, inuu sheegay kama hadlayo. Annagu wax baanu aragnaa wixii yani in aad xoog ku soo saarato qof kalena u diido, aad justification u raadiso weeyaan in la boobo. Dabcan maxaa looga hadlaya? Maxaan awood u saaraynaa? Wax kaloo ka weyn baa la sameeyey, xanibaad ganacsi baa la sameeyey, khaladaad baa la sameeyey. Maxaan awood u saaraynaa? Waayo waxa ka dhasha musuqa doorashada, waxa ka dhasha, waxa ka dhalata dowlad taya la'aana. Midda kale hadalkaaga waxaa ku jiray ayagu laftooda kuwan musharaxiinta badankooda oo weliba kuwii saddexdii dowladood unbaa hadda qaylinaya, markii ayaga xildhibaankooda lasoo saara way farxayaan. Marka xildhibaan kale, okay.
Arrintaas waa ka hadli doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jason ku laabana, waa maqlaysay doodda saaxiibka Idriis Dhakhtar, waa dhegaysanaysay. Waxyaabo badan oo dabcan haddii siduu u sheegay ay xaqiiqu yihiinna la dhihi karo waa boob cad doorashada Soomaaliya la dhihi karaa hadduu siduu u sheegay. Inkastoo aan annaga caddeyn rasmi aan u haynin hadalkaas. Liisuu sheegay in ay xukuumadda dhexe ama ay rahdee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gudbisay, maamul goboleedka qaarkood u gudbisay, oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo soo saar. Adiga hadda musharaxaa tahay, waa tartamaysaa. Liiskaas weli maku soo gaaray? Ma maqashay? Ma laga yaabaa inay naftirkaadi adiga ay ku jirto, maadaama dadka taageerayaasha nabad in lagugu tiriyo?
Waa mahadsan tahay. Horta dalkan hadda xisbiyi ma gaarin oo in xisbiyi loo dirtamo hebel groupkaas ka tirsan yahay iyo ninkan iyo aniga labadaynaba dowladda hadda maanta jirta inta ugu badan waa taageerayn. Saaxiibkay Idris Dakhtar.
Ma taageerin hal mara, laakiin Been iga sheegay, weligeyga qaladaadkooda sheegaya ani mucaaradna ma ahayn, muxaafid ma ahayn, waxaan ahaa dhexdhexaad, independent ah ani.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad dadka usigu sii
Laakiin waxay ku fiican yihiin mar waa sheegay runtiis waay, laakiin waxaan kuu sheegaa independent ah.
maya maya, waa wixii recordina waa yeelaan, wixii recordina waa yeelaan, wixii ficil
Idris, laakiin markii hadda dowladda laga yaabo inaad dhankeeda aad cadaadis kala kulto, laga yaabo inaad mucaaraday.
Hal maraan wada difaacnay
maya, wixii recordina qofka fiiri ficilada uu sameeyaa recording noqon kara. Idris iyo anagaba dadka hadlaan ahayn, waa recordkaa dib loo raaci karaa.
shacabkaan u hadlayna mahe, dowladda uma hadlayna ani.
Marka waxaan rabaa marka ugu horeyso, horta marka ugu horeyso waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Idris oo kale oo hadda ma ogtahay kuleylkii xoogo uu ku dambeeyo in istuudiyaha aad ku martiqaadiin.
Su'aashayda.
Waxay ahayd odayga inuu soo nasto, markuu soo nasto kadib aad martiqaadiinay ahayd.
Ma waa soo nastay.
Hadda waxaan soo galay uu yiri istuudiyaha oo Goobjoog. Hadda anagu nala joogaa, intina hadaladii isku mid unbay noqonayeen. Cabashada uu qabaana waa cabasho oo runtii anigu ma dhahay muxuu cabasho u qabaa dhihi maayo. Waxaa fiican laakiin in qarankeena loo turo oo la fiiriyo waxaa socdo. Tan kale, qofaan maanta kula fadhin oo halkan joogo oo aan halkan joogin inaad magacaawdid xoogaa akademika ma noqonayso, oo aad tirahda qofkaasaa warkaas ii yiri, liisaa qornaas ii yiri hebel, qofka hadda nalama joogo oo qadkana ma soo gelin kartid oo ma wareysan karno, oo ma wareysan karno,
Adiga liiska waa ku jirta, anaa ku arkee, iska wada hadalka.
Warkiisa dhamaystay Idris, waa hadli
Haye,
oo ma wareysan karno, oo ma wareysan karno, oo ma dhihi karno Idris Takhtar sow xildhibaankii sharafta lahaa ee qiimaha badnay sow kuma aadna dhihin liisaa qoran mana ku jirtid saaxiibow, soo ma aadna dhihin, ma dhihi karno, doodana nagalama qaybgeli karno.
doontaa hadlaa ixtiraam.
Marka arrimaha noocaas oo kale ah in muxuu ahay saxaafad ahaan la ilaaliyo ayaa fiicnad. Waxaana keenaya dee walaalkay xildhibaankayga anoo respect garaynayo, kuleylkiyaa weli ku dambeeya, lacagaa ka baxday.
Adiga taada gudagal marka, xildhibaan.
Taydaan gudagalaa. Marka tayda waxaa waaye doorashadan waa doorasho dadban, horeyaan idinku sheegay, horena waxbaa u dhacay ilaa 2012-kii, 2012-kii iyo halkaan hadda aan joogno maalinba sibay ahayd. Xilligii Sheekh Shariif dad badan ayaa dood qabay oo waa liiga reebay lahaa. Xilligii 2016-kii dad badan ayaa iyagoo masaajiddo ku jira yiri afkooda noogu sheegay anagoo masaajid ku jirnay doorasho dhacday. Hadda xilligan dadaa cabasho qabo. Marka intaan ka soo tagno waxaa soo dhan fayska dowladnimo iyadoona lagu cayaarayn, waxaa la rabaa in dalkan loo turo. Dhibaatadan waxaa keenaya waxaa weeye doorashooyinkan dadban ee ilaa 2000 aan ku soo jirno waa waxa dhibaatada keenaya. Inaan isku dayno annagoo dalkeena u turayni inaan ka baxno doorasho dadban oo doorasho toosa aadno. Anigu weligay dadka taageersanaanahay. Hadda Idris iyo aniga iyo dadkii taageersanaya waxaan ahayn in doorasho toosa la aado oo muddo 2 sano gudahood ina lagu aado oo la soo dhameeyo. Marka waxa dhibaatada jirtaa waxaa weeye waa waxa keenaya doorashada dadban. Hadda doorashadii hore doorashadan way ka adagtahay. Doorashadii 2016-ka iyo tanaa adag. Sababta maxay tahay? Doorashadii 2016-ka dowlad goboleedyada awoodda hadda ay haystaan ma lihin. Hadda awoodda ugu badan waxaa leh dowlad goboleedyada. Annagoo respect garaynayno dowlad goboleedyadeenna, xilligaas dowladda federaalka iyo guddiga ayaa awood lahay. Hadda waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka waxaa keenaya dowlad goboleedyada, nabadoonnada waxaa keenaya dowlad goboleedyada, civil society-ga waxaa keenaya nabadoonnada. Intaa markay ay dhacdo guddigii argada waxaa soo xulaayo raggii ay keeneen dowlad goboleedyada oo nabadoonnada ahaa ayaa soo xulaya. Marka awoodda ugu badan waxaa iskale dowlad goboleedyada. Xilligaasna awood hal 135-tii ayaa soo qoraysay. Argada inta nabadoonka uu soo qorto 135 uu soo gudbiyo oo 135 tiimbareeyo ayuu diri jiray. Marka wixii hoosaa loo daadejiyey, shacab weyniyaa la gaarsiiyey in nabadoonnada oo beelaha waxaa laga yaabaa 10 nabadoon, 20 nabadoon inay leeyihiin halka jifiyo halka kursi wada leh, saddex kursi oo nabadoonaha inay iska soo xulaan, gareed kasta oo ay ku soo xulaan iyo muxuu ahaay qaab kasta oo ay iskala reebaan.
Civil society-ga laga soo xulo. Waxaad moodaa mustawihii waagaas in hoos loo dejiyey, awoodda la siiyey dowlad goboleedyada ICC.
Laakiin naftirkeeda dowlad goboleed in awood la siiyo sooma ahayn khalad marka hore la sameeyey, sooma ahayn
Hadda qaladka aniga iyo fiiri, qaladka awoodda lagu siiyey madax, fiiri, dowladda federaalka, fiiri fiiri fiiri, Qaysow, dowladda federaalka doorasho hal qof iyo hal cod ahay rabtay.
in hadda qof muwaadin ah oo musharaxa in loo diiday, warqadii musharaxnimada loo diiday, sooma ahayn qalad marka hore la sameeyey in awood loo geliyey maamul goboleedyada?
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliim Yare intay soo hor istaagtay tiri waktigaasaan doorasho ku qaban karaa. Hadda waktiga waa lasoo dhaafay oo Xaliim Yare maalinta inoo qabatay. Fiiri, dowladda federaalka awood iyada ay haysan karto iskama wareejiseen. Daadejin awoodda hoos loo daadejinayo ayaan aan muxuu ahaay aan u qaadan karnaa.
Waay xildhibaan,
Dowlad goboleedyadii awoodda la sii, fiiri, dowlad goboleedyadii awoodda la sii, dowlad goboleedyadii way sii ballaariyeen, laba meelay kala dhigeen. Meeshii hal meel ay ahaan jirta.
marka waay xildhibaan Jeesow, marka laga soo tago maamul goboleedyada sida aad sheegtay madaxdooda awoodda la siiyey ee aynay wax walba ayaga ay lugta ku lahaadaan, tan kale ee la leeyahay dowladda dhexe gacanay ku leedahay ama lugay ku leedahay doorashooyinka hadda socda, adiga ma kuu muuqdaan?
Ima muuqdaan.
Maxaa ku caddaynaysaa? Waay ii kaadi.
Dowlad goboleedyada haddii aan la yidhaahdo dowlad goboleedyada ayaa lug ku leh, waa suurtagal, sababtoo awoodda iigaa haysto, muxuu ahay, maamulka iigaa haysto, inay ay muxuu ahay xildhibaanka iiga ay jecel yihiin ama ay muxuu ahay ay u arkaan in dowlad goboleedka matala. Xildhibaanka wuxuu matalayaa dowlad goboleed. Aniga deegaan doorashaan matalayaa. Markii aan soo baxo deegaan doorashadaas, in qof ninkan mas-uulka ah uu la jecel yahay qof matali karo inuu soo saaro, in muxuu ahay uu fiirinayo capabilityga xildhibaanka soo baxaya, qualitygiisa uu fiirinayo, suurtagal wa.
Waxyaabaha marka
Laakiin siduu doono uguma takrifali karo. Odayaasha argada markay soo xulaan kadib, qabiilkii ayaa haddana sii qaadanaya. Awoodda waxaa iskale dadkii aan u igman. Dadka aan u igman yaa waaye? Guddigii madaxa bannaanaa ee lasku darsaday, dowlad goboleedyadaa keensaday, qaar dowladda federaalka keensaday. Guddi madax bannaanaan ku tilmaanay, madax banaanidooda inaan ilaalino waa kow. Korjoogtada iyo awoodda contactiga waxaa iskale iyo la shaqaynta waxaa iskale dowlad goboleedyada. Marka dowladdan federaalka ah oo balaayo isiga riix ah oo wax walba iyada lagu riixaayo, waxaas maxay ku yeelan kartaa?
marka wax kuma laha leedahay dowladda wax lug kuma laha leedahay maamul
Madaxweynihi waa kaas buurta, madaxweynihii waa kaas buurta uu isiga xaraysan yahay, joo iyo jaam ma leh.
arrintan liiska marka waxaa leedahay waxba kama
Ra-iisul wasaarihii waa kan goob jooga bas waaye oo muxuu ahay waa un muxuu ahay designka ayuu u saxaa oo tilmaamo u bixiyaa bas.
Okay, waqtiga
Shaqada waxaa wada guddiyadii wa.
Laakiin maxay yihiin raggan dowladda taageerayaasha u ah ee hadda xildhibaanada ku soo baxay?
Hata qofka muwaadin waa qabiilkiisa intuu kusoo baxa maa la diidaa?
Asalaamu calaykum.
Waay Jeesow, kusoo laaban doona Idriis Doctor.
Horta waxaa fiican qofka hadduu dhegeyso niyow, horta qofka hadduu hadlaayo maya, ninkaana xoogaa u iftiinaa saaxiibkay waay.
Idriis Doctor, Idriis Doctor, Idriis Doctor, waxaan rabaa Idriis Doctor, waxaan rabaa waqtiga aan ku siinaya waan rabaa inaan waqtiga anaa ku sii dhaqdo.
Maya, sugeed aan hadla aniga hadalkii sii niyow, ama meesha waan ka kaca aniga.
Waay, su-aasha aan ku raac. Waay, haye. Waay, haye, raacso, raacso, waay.
Fiiri, meeshan xaqiiq in laga hadlo waay. Annaga dad islaam oo tukanayaan nahay oo muslina, inaan been sheegna maaha. War meeshan iska dhaafay, fiiri, maalintii koowaad waxaa lasoo sheegay, waxaa la leeyahay kuraastaa lasoo dhejiyey 11 kursi. Musharaxiintu maxaa la leeyahay 3 beri gudahood ha ku shubeenaa la leeyahay. Waxaa la rabay marka hore ergooyinkii odayaashii lala kulmo, shantii qof lasoo dhisay heer lama dhisin, waxaa la hormarsiiyey musharaxiintaa la hormarsiiyey. Wallaahi bilaahi horjoogyaala loo korjoogtadii waa loo diiday dadkii maxaa la leeyahay ilaalin lahaa oo bulshada rayidka ah. Dhegayso, waxaan kuu sheegaa, miya adiga waktigaagaan ku sii, waktigayga sii.
Khilaafadaa lahaa guddi khilaafaada xaq u leh waxaasoo dhan.
War dhegayso, sugaada,
Xildhibaan aan siinaa
Hay hay,
waktigayga sii.
waqtigaan ku siinayna.
raalli raalli ah.
Dhegayso, ninkan waxaa loo ballan qaaday, ballantiisa ilaaha ka warqab inuu helayo in kale.
Fursad aan ku siino.
Markuu soo waayo aan wada tashanayna ani asaga. Markan waxaan kuu sheegaa, korjoogto xataa waa loo diiday, ayagoo bannaanka taagan anaa arkay. Beesha caalamka xataa inay ka qayb qaadato waa loo diiday. Meeshaan indhaha yaan layska qabsanayn. Meeshaan waxaa jiro maxaa la dhahay ordinary thief, tuugaa jiro meeshaan oo ku soo talagalay inuu ku guulaysto doorashadan. Runtii waa ku talagal loogu talagalay waaye. Maxaa la dhahay, markhaati ay leedahay, dabagal haddii la sameeyo xataa waa la helaa, lacagta meesha lagu shubo waa la helaa, waktiga la shubi waa la heli karaa. Aniga goobjooga ahaa.
Dadka shaqooyinkaas u qaabilsanaa aaway, Idriis?
Dhegayso, guddi khilaafaad hotel ay iska deg yihiin niyow. Meeshaan waxaa shaqaynayaan kuu sheegaa, bahashaanaa shaqaynayso.
Ninkan maxaa ka maqan niyow? Annaga markaan u tagnay oo wuxuu dhahay maxaa la leeyahay 3000 soo shub uu leeyahay, uusan waxba ii qabananayn. Xuseen Carab Ciise wax u qaban lahaa markuu lacagta ka cunay. Guddi khilaafaad wax la dhahay ma jiro. Kulli waxay u shaqaynayaan guddiga khilaafaadka, guddiga fiidka, guddiga siidka waxay u shaqaynayaan maxaa la leeyahay madaxtooyada, maxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqaynaya.
Sidee u shaqeynaysaa? Maamul goboleed ma soo xulin?
Dhegeysi, waxaan kuu sheegaya maamul goboleedka aqalka sare waqtigii la dooranaya haddaa xasuusan tahay, waxa waye awoodda ayagaa iska lahaa, ilaan waxay matalayaan maamul goboleedkii. Tan laakiin ma leheen, tan shacabkaa iska leh, odayaasha dhaqankaa iska leh. Haba yaraatee wax la sameeyey erge ma jirto oo seminaar loo qabtay. Odayaashii la rabay dhaqanka saddex qof laga keenay iyo laba qof oo bulshada rayidka ma la samaynin. 3 beri gudahooda waxaa la dhahay maxaa la leeyahay lacagta haddii la shubi waayo. Aniga lacagta qofkii ugu horreeyey shuba ahaa 22dii bishaan shubay, dadaa 26dii shubay oo dhaylanka ku dhacay ayagoo Xamar soo jiro oo diyaarad ay waayeen hortooda waxaa ugu shubay nin wasiira ka shubay. Markaan yaa la iska indhisaabin, meesha tuugnimaa jirto. Waxaa la rabay xataa in xariif macnaha waxyaalo oo hab wanaagsan oo xataa tuugnimadu waxaa jirta makasay, midna waa ordinary thief, midna political thief waay. Xataa political thief ahaan hadday u dhaqmi lahayn waa fiicnaan lahayd. Tuugnimo caadi oo dhaca waay. Wallaahi been anoon kuu sheegaynin, 21 qof maxaa la leeyahay markay meesha tageen processka inay raacaan rabeen, nihow dadkan waa qoliyihiina, meeshan waxba lacagtiina ha shubinaa la dhahay. Annaga dadkii shubahan ka mid ahayn. Marka aniga xanaaqna hadda iguma jiro, wixii Ilaahay ii soo qoran ma waynaaye, laakiin cadaaladda aa lagu tagrafalay, dulmigaana Ilaaha dad ka soo bixinayo, waana arki doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa meeshan ninaa loo igmaday inuu maxaa la lahayay hawshan uu qabto, doorashooyinkan uu qabto, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waay. Hadduusan kale maxaa la lahay arrintan uusan joojinin, waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda asagaa qaadanaya.
Waay, ra'iisul wasaare arrinta soo qaaday Idriis, ra'iisul wasaaraha waa soo hadal qaaday dhawaan, wuu hadlay, wuxuu aad u canaantay guddiga doorashada.
Waddankan inuu badbaadiyaa laga rabaa.
Uu sheegay inay soo baxeen cabashooyin badan oo isdabamarin inay soo baxeen, waa uu sheegay.
Canaantiis maxay taraysaa? Inuu joojiyaa la rabay. Hadda koob 16 qofaa hadda la soo saaray oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo.
Sidee rabtay marka, tallaabo noocee rabtay ra'iisul wasaaraha inuu qaado?
Tallaabo maba may wax xafiiska ra'iisul wasaaraha in dad laga diray ahayd oo ilaaliyo, beesha caalamka in loo ogolaaday ahayd, bulshada rayidka ah, guddoomiyaha aqoon-yahanada oo koonfur waa loo diiday inay galaan meesha ay fiiriyaan. Markan waxaa waay meesha waxaa waay waxaa jiro war fiiri, 45 daqiiqa waxaa lagu dhamaynaa 101 ergo sanduuqii ay ku shubi lahayd 45 daqiiqa lagu dhamaynaa.
Laakiin doorashooyinka hadda maalmahan waqti badan ay qaadanaysa,
Isla markii say kaamirada ay u socoto, TV oo Koonfur Galbeed uu leeyahay meesha joogo, say u socoto waa la daminaa. Wax yar ka bacdi waxaa maqlaysaa hambalyo hebelaa guulaystay. Tusaale ahaanaan kuu sheegaa, waa la soo baari karaa dadka malxiiska. Hal qof oo shahaado la siiyey, kulli inta hadda tartantay oo ku guulaysatay shahaadooyinkooda markii la siinayo waa la soo saaray TVda. Malxiis shahaado la siiyey meesha kuma jiro, markee ma buuxinin shuruudihii. Shahaado dugsara ma haysto, baasboor ma haysto, waa nin maxaa la dhahay kirishbooy ah, waa nin darawal ah, waa nin maxaa la dhahay jaariyad guri ka shaqaynayso oo loo soo labisi waayo.
laakiin waxaas oo inkastoo guddiga doorashada ay lala joogin.
War annaga dad waaweynaan nahay, meeshan waxa ka dhacay doorasho ma aha, waxa waa tuugnimaa ka dhacday. Waddankan meeshu ku sii socdo, wallaahi haddii sidii Afghanistan ay dhici weyso waxba hay weydiinin.
Idriis
Xalay ay ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa ka socda weerar aad u xun. Markaa ma garat habeenii maalin ani hadda intaan Baydhabo joogo doorashada ay socotay, waxaa waye waddanka in la difaaco la rabay, dadkii oo go'doonsan, abaar lagu jiro, ay dhimanayaan, gawaaridii raashinka loogu wada la gubaayo, dameerkii raashin la gubaayo. 4 sano 5 sana meeshaan ku fadhina, haba yaraatee waxaan qabanay male.
Su'aalaan raba
Shantaas sana waa qaylinaya. Ani runaan kuu sheegaa, qaladaadka dowladdan ka qaylinaya.
aad iyo aad. Waay
Ani dowladda hal maalin ma raacin qaladkeeda iyo saxeeda, waxay weakness ay ku tahay, waxay strength ay ku tahay waa sheegaya.
Idris, Idris, waqtigiisii su'aal inaan ku weydiiyo, waqtigiisii dadka kale ee hadda waay Idris, Idris, waxaan rabaa su'aashaan raba waxay tahay, Idris, waxaan rabaa waxay tahay dadka kale hadda qaylina waxaa waaye midowga musharaxiinta oo aad og tahay in ay u tartamayaan xilka ugu sareeya dalka.
Markaan aniga waxaan kuu sheegaa walaalow, yaan la isdaalinin meesha. Hadalka aan soo gabagabayno, meesha waa la boobay.
Midowga musharaxiinta waxyaabaha hadda ay soo jeedinayaan waxay ahayd in doorashada hadda socota ay tahay mid xaaraana oo la joojiyo. Horeyna waxay ugu baaqayeen in doorashada ay bilaabato. Eedeyn loo jeedinaya jirta midowga musharaxiinta oo ah in ay mararka qaar ay dhaliilayaan ama eedeyn u jeedinayaan xildhibaanada qaar ee kuraasta ku soo baxa, halka qaarkoodna ay u hambalyanayaan. Markaas barbarigta labadaas markastoo isma diideyso in xildhibaanada qaarna la yidhahdo xalaal waaye, xalaal ay ku soo baxeen oo ay midowga musharaxiinta dadka siyaasiyiinta ay u hambaliyeeyaan, dhanka kalena ay qaarkood ay yidhahdaan kursigan xaaraan waaye, ninkan waa loo boob in la yidhahdo. Markaas barbardhig ku samaysa arrintaas maxay kula muuqataa adigu?
Aniga midowga musharaxiinta arrintooda oo hadda go'aamada ay soo saareen Wax aniga aan qabo waa hadda markay waxay ka hadlooyaan waxaan transparency, waxaa xaqiiq rasmi ah.
Laakiin dad inay taageeraan midna ka soo horjeestaan, see u aragtaa?
Fiiri, ayaga ma qofka asagay qusaysaa. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa dad u shaqaynayo.
Laakiin waa dad masiirka dalka hogaamin doona, waa dad dalka masiirka dalka hogaamin.
Fiiri, dhegayso, aniga ma arkin qof oo nimankan hadda midowga musharaxiinta waxay soo saareen hadda waa arkayn. Waa wax aniga aan meesha aan ku soo arkay oo aniga lagu soo sameeyey waaye. Aniga kow si fiiri, 7 jeer aan waxaan 7 kilomitr gudahooda ku noqonayo si ay dhiidan tagaa. Waraaqda markaan warsado waxaa la leeyahay, maxaa la leeyahay, guddiga doorashooyinka waraaq ka soo qaado. Meeshaa imaanaa haddaan la hadal oo aan isdagaalnay guddoomiyaha guddiga doorashada aa wuxuu dhahay hala soo siiyo. Markii aan waraaqdii CID da aan soo qaatay, markaasaan waxaan soo maxaa la leeyahay, waxaan shubay lacagtii oo waxaan shubay, maxaa la leeyahay, 10,000 oo diiwaangelina waxaan shubay, tii kalaan shubay. Dhegeys, waxaan kuu sheegay processkii aan soo raacay. Waraaqihii galabtii aan guddoonsiiyey waa isla 22dii. Markaan guddoonsiiyey beri uu imaam shahaadada u dhahay. Markaasaan si frankly wuxuu igu dhahay, walaalow saaxiibkaygaa tahay, meeshan waxba kuuma yaallo, annaga liisaan noo yaallo dhahay. Waa nin saaxiibkay saasay dhahay waay.
Idris, waa mahadsan tahay. Aan siiyo Professor Shaafici.
Ma garan fiican xaqiiqda aniga aan ku hadlayo waa wax aniga lagu soo sameeyey waay.
Professor Shaafici, dood nagala qayb.
Saaxiibkayna inuu ku farxo ma aha, uu annaga nagu jeesjeeso ma aha. Aniga weligay maxaa la leeyahay xaqan ka hadlaya.
Dabcan waa dood waaye, doodna wax badan baa ka dhalan kara Idris.
Dhegaysi, waraan kuu sheegaa, waxaa fiican si xaqiiq ah maxaa la leeyahay inuu u hadlaa fiican. Ninkan haddii ballan loo soo qaaday liiska aniga aan soo arkay xataa inuusan ku jirin aaminsanahay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan u yeero Professor Shaafici, aan siiyo Professor Shaafici. Doodda Idris iyo xildhibaan Jeso waa maqlaysa dabcan ama waa daawanaysaa. Doorashadan hadda socota markaad eegto, saameyn noocee ay doorashooyinkan hadda bilowday ay ku yeelan karaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya?
Caalamku wuxuu fiirinayaa doorashada saan u qabanno, weliba waqtigan hadda batroolkii uu soo baxayo, macdantii Soomaaliya, sidii shirkaddii UK ay Soomaaliya u soo bandhigtay maabka oo dhanba in lagu aamini karo oo la maalgashan kara eegayaan. Marka imageka aan caalamka tusno waxay noqonaysaa in hufnaan doorasho haddii la helo caalamku nagu soo dhiiranaya. Haddii kalena maahan Farmaajo hala taageero ama waxaa laga sheega musharaxiinta way ka weynta. Waxaan hadalkaad hadda weydiinayso oo ahaa musharaxiintu qaar oo hambalyeynayaan, waana arrimaha khaladkoo ka mid oo jira. Dabcan ma Farmaajo haddii uu wanaagsanaa siduu sheegay xildhibaanku shalay taageersanaa, hadduu ama anigu aan shalay anigu waxaan ka mid ah dadka marka hore taageersanaa, hadduu dib ka xumaaday ma sii taageeraysto. Waxan waa mustaqbalkii Soomaaliya waxa laga hadlayo, ma ahan xildhibaankan iyo aniga ma ahan, waa jiilkii Soomaaliya, dhaxal inaan ka tagna waaye. Haddana saasay tahay, ma ahan inaan bias sameyno oo musharaxiintu way wada saxsan yihiin. Waa hadal, waa wax aad u xun weeyaan markii la arko midow musharaxiin aad isku tilmaamto ninkii adig kaaga markii la soo saaro haddaad halkaas waxaa laga garan karaa wixii shalay la soo sheegay oo ahaa 2006dii raggii dowladda hore ku fashilmay ayaa maanta boodaya. Xaqiiqadu waxa weeyaan hadalkaas oo aad muhiim waa shacabkii Soomaalida in loo sheego, siyaasiyiintana loo sheego, oo waa maxay, maxaa ka dhalan karaa doorashada Soomaaliya say ku dhacday, yani saameynta ay yeelanayso. Marka waxaa muhiim waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu isaga mas'uuliyad buu qaaday, isagaana xataa baajiyey dagaalkii dhici lahaa, waayo waxaan nahay dal dagaal ka soo baxay, laguma farxayo dagaal waa inuu dhaco, wax la sheegana maahan, laakiin wax laga cabsanayo. Maadaama shalay baajiyey, maanta ma baajin karee. Haddii caalamkuna ay arkaan annagoo isdagaalamayno, cid maalgashanaysa lacagta saa u badan batroolka ma jirayso. Waxaan dhihi lahaa in las yara controla fiican, leanna waa jiil hadda annagu waanu duqownay, khalaas, waxaanu ku sii soconnaa waqti dambe, jiilkii soo baxayna waxba ma hayo. Marka shaksi mucaarad iyo muxaafad in mustaqbalka dalka ay burburiyaan wax laga yaxyaxa waayo, waa hadday damiir leeyihiin.
Ra'iisul wasaaraha arrintiisa soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha dhowr mar uu hadlay wuxuu sheegay amaba lagu baraarujinayo ama lagu baaqayay in doorashada la bilaabo. Ahaan labada waddan oo ugu horeeyey ee dhaqa waxay yidhahdeen doorashada haddaan la bilaabin ama saddex maamul goboleed qayb ka mida haddaysan bilaabin, wax dhaqaalaa ma bixinayn. Ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada go'aan ay qaateen iyo maamul goboleedyada doorashadii la bilaabay. Hadda markay doorashada bilaabatayna walaac badanaa soo yeeray, cabasho badanaa imaaday. Midowga Musharaxiinta hadda waxay ku baaqeen in doorashada gebi ahaanba la joojiyo. Haddii shalay marka lagu baaqayay in doorashada la bilaabo, maantana la leeyahay doorashada hala joojiyo, arrintaas loo qaateen ma tahay?
Horta midowga musharaxiintu waa koox gooni ee musharaxiinta kale ka badan. Musharaxiin kaloo badan baa jirto ayaga political damage amaan siyaasadooda ku qancin. Shacabka Soomaalida waa inuu intaa ogaada, inta yaroo jasiirad joogta keliya ma ahan. Hadalka aad sheegaysid oo ra'iisul wasaaraha waa sax, wax laga naxayna ahayd beesha caalamku inay tiraahdo lacagta xildhibaanku bixinaya ha lagu bixiya oo shacabka Soomaaliyeed maqlayaan in.
Inay yidhaahdaan saddex meelood inay meel soo bax, wax laga naxa waayo. Waxyaalahaas oo kale markay dhacdo waa inaan isxakameennaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa oo shakhsi ahaan anaan ku waafaqsanay xildhibaanka iyo mucaaradka laftooda, hadal yani waa in la sameeyo, waa in la sameeyo doorashadiina ay sii socoto, annaguna aan aragno wixii haddaan u sameeyo, intaan tago meel aan qof soo dilo, intaan corruption soo sameeyo, haddaan wixii na tus haddii la yidhahdo wixii ay socdaan, waxaan dalkanaga ku waxaan waa dalkanagii. Madaxweyne Farmaajo labadii saaxiiba waxaa laga hadlaya waxa weeye waa labada isaga u dhow, laba maamul u dhoween. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ficil qanciya mucaaradka, musharaxiinta oo dhanba, shacabka Soomaaliyeed oo doonaya iyo beesha caalamka oo maalgashtay dalkan oo doonaya wax dowlad dib looma noqonayo, waxaa la doonaya dowladnimo. Isaga waxaa laga rabaa ficil aan hadal keliya ahayn. Hadduu laakiin hadla oo waxba qaban karin, haddayna maamul goboleedu wax ka maqleen, waa inuu beesha caalamka u sheega, Soomaalina u sheegaa. Haddii uu awood waayey oo awooddii loo dhiibay maamul goboleedyada, maamul goboleedyaduna ay go'aansadeen sidaan ka baqayo, dowladdu waxma haysa. Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare markay iskhilaafeen, meesha waxaa ka soo baxay fursad ay maamul goboleedyadu wixii oo dhan ay qaataan, guddiga doorashada xataa ay warkooda diidaan. Marka hadday waxaas jirta inuu shacabku u sheego waayo. Haddii kale laakiin intuu khilaaf jiro oon khilaafkaa la xalilinin, haddana doorasho kale loo sii socdo, waa laga fiican yahay.
Arrintan Daahir Amiin Jeesow siinaya, doodda waa dhegeysanaysa dabcan, kuma laabanayno wixii hore saaxiibadeen ay ka hadleen. Baaqi hore loogu baaqaya in doorashada la bilaabo, deg deg loogu bilaabo oo maamul goboleed ay bilaabaan, haddana waxaa soo baxaysa, maadaama walaaci uu soo baxay, in doorashadii la joojiyo ama la hakiyo si wax qaladaadka jira loo saxo. Arrintaas loo qaateen mataas leeda adigu?
Waa mahadsantahay Qays. Saaxiibaday waxaan ugu fikri duwanahay wax la joojiyo. Doorashadan waa bilaabatay. Tariin hadduu dhaqaaqo waa inuu isku istaagaa meel maxadda ah, duur cidlaa iskama meel booseja ama maxadaa in isku istaaga maogi maku istaagay. Maxadada doorashadan waxaa weeye dhammaad. Doorashadan maxadadeeda iyo stopkeeda waxaa weeye dhammaad. Wax kastana waa meel wax lagu xaliya la sameeyey. Ciddii tabasho qabto guddiga khilaafaadka ha tagto. Haddii guddiga khilaafaadka lama aaminayo la yidhaahdo oo midowgii musharaxiinta hadalladoodii la duriyo, la yidhi kuwooda markay soo baxaan iyaga ay taageersan yihiin way hambalyeeyaan. Haddii muxuu ahay kuwo muxuu ahay dowladda federaalka gacan saar lale ama lagu tuhmaayo ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada lagu agtumayo hadday soo baxaanna awlaa la watay laleeyahay. Sida hadda aniga saaxiibkay igu tiimaraynaya meel sidaa camal ay tahay, waxaa weeye xal noqon mayso. Xalka waxaa weeye annaga aadanaan nahay, bilo aadan Ilaahay os untiyaan nahay, wax way qaldami karaan. Dadka aan wax u dhiibanin waa dad muxuu ahay iisaan ah oo ay wax ka qaldami karaan, waxna ay u saxmi karaan. Sideedana waxay wax ka qaldamaan qofka inuu wax sameeyo isku dayo ayay wax ka qaldamaan. Hadday wax qaldan jiraan guddiga khilaafaadka halala xiriiriyaan, laga xishoonin. Dacwadaada meelaad gartaada kula baxdo hala sameeyo. Ma aha Somali Cable inay noqoto guddiga khilaafaadka ay noqoto ka doodno, sax maaha. Halka sheeyo muhiimka ah waxaa weeye oo dalkan is u baahan yahay doorashadan oo socoto iyo wixii naga hadlaysan oo aan ku kor hagaajino.
See u socoto marka, sidee loo sixi karaa qaladaadka hadda jira? Tusaale
Hadda aniga qaladba iima muuqdo, qalad jara iima muuqdo, laakiin hadduu jiro oo dad dacwo qaba ay jiraan, guddigii khilaafaadka fiiri, maxaa loo sameeyey guddiga khilaafaadka? Maxaa loo sameeyey SEIT? Maxaa loo sameeyey FIID? Waxaa loo sameeyey waxaasoo dhan in lagu kala baxo oo ay wax hagaajiyaan. Haddii aad soo martay FIID, aad soo martay oo aad SEIT aad joogtid ama SEIT aad kasoo gudubtay ood FIID joogtay, FIID inay wax saxday isku daydo. Hadday FIID iyo SEIT ay wax isku taageeraan, waxaa kuu bannaan inaad guddiga khilaafaadka aad tagtid. Haddii laakiin wax oo dhanba systemka oo dhanba lagu kalsoonaan waayo, lagama yaabo waxaas in muxuu ahay ay stop gareeyaan. Dad ku kalsoonaa jira, dad waxaa jira ku qanacsan. Muxuu ahay qofkii wax soo waayeyba haddii uu afka iska furto, waxaas xal noqon mayso, waxaa xal noqon mayso. Meel oo dacwadiisa geysan karo oo isku eedbixi karo oo isku qancin karo oo lagu qancin karo ayaa jirta. Midna ogow, dowladnimada xildhibaanka lex maaha, dowladnimada xildhibaanka lex maaha, way ballaaranta, way ballaaranta. Dowladda fayska iyo wejiga yaan laga delin.
Hore aan u soconno. Waa wax yaroo annaga intaas aan 20kii sano ugu dambaysay doorasho dadban aan kusoo dhoodhoobanayn. Waa haddii maanta intaan wax soo waayo aan wejiga dhiiqo ugu tuuro, aniga unbaa iga halaabaysaa. Maanta haddaan wax waayo, berri muxuu ahay ayaan wax heli karaa. Tusaalaan kuu soo qaadanahay madaxweynaha South muxuu ahay South West, Koonfur Galbeed, Cabdicasiis, 2012kii dadkii wax waaye oo doorashada dadban wax ku waaye oo ka mid ahaa, ma garat? 2016kiina waa soo galay. Maalin dhaweeta hadalkiisa aad markuu hadlaya ani aadaan aan ugu riyaaqay, sababtoo wuxuu yidhi: "War shalay wixii aad samaynayseen wax ka fiican in la sameeyo mogi, wax ka xun lama samaynayo. Ha lagu qanco waxa socdo. Wixii shalay aan sameeyey fiir, haddii aan ka qarqaro, aan ka cabsado wixii shalay soo dhacay, haddii ka qarqaro ama sidii shalay aan ku soo baxay haddaan ka cabsoodo, tiyoo kale amay kugu dhacdaa, toogadan toogadaada waaye haddaan idhaahdo, weligay wax masixi karo."
Waxaa ku soo celcelisay khaladaad badan aniga muuqdaan. Tareenka waa socdaa, meel fiicanna boosteejada waa inuu ku istaagaa tiri. Gudoomiyaha Guddoomiyahaaga baarlamaanka, guddoomiyaha hore baarlamaanka oo guddoomiyahaaga ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dhowaan Muqdisho ku soo laabtay, wuxuu ka mid yahay dadka loo diiday warqadda musharaxnimada, wuxuuna sheegay in si cad loogu sheegay in kursigan qofka lala rabo oo isaga lala doonayn.
Boosteejadiisa waa dhammaad.
Ma waxaad leedahay guddoomiyihii baarlamaanka oo Maxamed Cusmaan Jawaari oo aad og tahay maaragtay xilalku dalka ka soo qabtay iyo mas-uuliyaddu soo qabtay, waxa uu sheegay waxba kama jiraan oo khaladka uu tabanaya waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Dhihi ma.
Waay. Sidee ku tiri marka khaladaad ma jiraan maadaama uu guddoomiyaha isaga uu saas u cabanayo?
Dhihi ma. Dhihi ma. Fiiri, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi qalad waa dhici karaa, qalad waa dhici karaa, qaladka dhacaaya, laakiin in ummadda loo faahfaahiyo, loo sheego ma laga yaaba.
Sidee ku tiri
Haddii ka waran maadaama 4.5 ay waxay yihiin, hadday meeshaas wax ka qaldan yihiin, ka waran?
Maxaa ka qaldanaan kara haddii loo diido qofkii
Waxaa la rabaa, maya, waxaa la rabaa gudoomiye Jawaari waa nin aqoon-yahana, waa nin dalkan wax badan uu soo shaqeeyey, cumrigiisa kala saddex meelood laba meel uu soo shaqeeyey, waa nin muxuu ahay experience leh. Guddi khilaafadaa jira, guddiga khilaafaadka ha u bandhigto. Fiir, ra-iisul wasaaraha ka hadlay arrintiisa, guddigii oo fiida ka hadlay, oo fiid iyo siida isku khilaafay, waxaasoo dhan waa ogahay. Haddii qalad uu jiro, marka waxaa meesha lagu kala bixi karo maxkamadda ah, tii maxkamaddii dastuuriga. Fiiri, fiiri, maxkamaddii dastuuriga nooma dhisno.
Heer federaal ayaa joojiyey tartankaas, kii maamul goboleedkana siidna way fasaxeen. Marka yaa loo
Waxaa loo dacwoonayaa guddigii khilaafaadka oo ka madax bannaan labadaba, guddigii khilaafaadka oo labadaba ka madax bannaanaa jira, kaasaa la geynaya dacwada.
Waaya, hadda sida kuu muuqata foodo inay tahay doorashada ma aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsan.
Sidee marka u wada shaqayn karaan guddiga doorashadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed haddiiba amar aysan kala qaadin?
Waxaa dhamooba laba loo kala dhigay inay isnaqdiyaan. Waa xali waxaan arkaya ra-iisul wasaaraha oo dhahaya guddi waxaas ka guddi ka hadlay, guddiga kale kama hadli karo. Inay waxa dhamooba saddex guddi waaye. Guddiga ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii dhegeyso. Guddiga FID oo muxuu ahay federaalka ah, iyo guddiga SEIT oo ah deegaan doorashadii dowlad goboleedyadii, iyo guddiga khilaafaadka. Saddexdaas waxaa loo sameeyey inay issaxaan waay, inay issaxaan waay. Ma aha in ay muxuu ahay ay wax walba isku taageeraan, inay issaxaan waay. Sababta loo sameeyey golo baarlamaan, golo xakuumad, golo garsoor oo ay dowladdeena saddexda hay-adood ay ku tiirsan tahay, waxaa loo sameeyey inay issaxaan waay. Aan fahanno, haddii la rabo wax walba yesman in laga dhigo, hal guddi basaaba la samayn lahay. Guddigii oo SEIT ayaa fasaxay guddi kursigii oo guddoomiye Jawaari oo u diiday bahalkii. Guddigii FID ayaa ka hadlay oo yidhi waa joojinaynaa. Waa isnaqdiyeen, ma aragti? Waxaa la rabaa inay kula baxaan guddigii oo muxuu ahay khilaafaadka.
Waa mahadsan tahay Daar Amiin Jeesow. Idriis Daktar, dabcan doodda Amiin Jeesow waad dhegeysanaysaa, waa la socotay. Arrintan guddiga doorashada oo hadda khilaafa ka yimid, gaar ahaan arrintii la xiriirtay kursigii guddoomiye Jawaari dhawaan la qabanayay, guddiga federaalka way joojiyeen, kii maamul goboleedkana iyagana way fasaxeen. Arrintaas waxaa laleeyahay waxaa qaybka ama gadaal ka riixaya madaxda maamul goboleedyada, amaba aan idhaahdo madaxweynaha hadda xilka haya Koonfur Galbeed iyo maaragtay guddigiisa doorashada.
Isbarbaryaacaas muuqda adiga naftirkaaga maku saameeyey?
Aad iyo aad. Waxaan kuu sheegaa horta waa la iska warqabaa meeshan, fiid iyo siid iyo khilaafaadka waa iska warqabaan. Waxay isaga dhegeys, waxaan kuu sheegaa waxa waaye in banoonigan meel walba loo raa, macnaha loo gemaa la rabaa. Cayaaraa socota meesha. Ninkan saaxiibkeyga 21 sano meeshan ku fadhiyey, horta waa nin khibrad leh waaye. Waxay ugu fadhiyaan saaxiibadiisa asagu kuwo lamida aan dhahay, niyow 20 sano see meeshan ku fadhisaan? Waxay dhaheen annaga weligeena dowladda kursiga nin ku fadhiyaan raacnaa ay dhaheen. Ummad wax uma qabtaan, waxa waaye kursigaas inay ku soo lalaabtaan ay rabaan. Anigu horta 40 sano ay ugu horreysay, dhegeyso, dhegeyso, aniga 40 sano waa ka anaa ku wada hadalka iga dhegeysaday. Aniga 40 sano horta 5tan sano ay ugu horreysay, 5 sanaan ku fadhiyaa. Aniga faawan u shaqaynayay, lacag ka badan tanaan qaadanayay. Baydhow dhan ninka oo South West u fadhiya ahaa, tolkaa ii yimid, shaqadayda dhan aan u kansalay. Waa fahamtino, hal shay ma bixin aniga markaas tolkaa i watay, waxa registration waxna ayaga iga bixiyey. Hadda aniga waaba ka shilaayeyba hadda maxaa la dhahayay dhibaatooyinkan iyo maxaa la dhahayay oo baarlamaankan iyo nin xakamaysanaa noqday. Hadda caawa waaba faraxsanahay ani, laakiin waxaan rabaa xaqa inaan ka hadlo waayo. Marka nimankan niman aniga maxaa la dhahay aan asxaab nahay ee waxay dhaheen nin maalin walba maxaa dowladdan u naqdidaa oo wax ugu sheegtaa, miyaadan rabin inaan soo noqonin aa la dhahay. Horta tiya hadda meesha ee socotaa, saaxiibkaygna saas waay, inuu ammaano waayo, inuu soo noqduu rabaa, inuu xasaanadan haysto. Anigu xasaanad, war dhegeyso, aniga maba rabi, aniga inaan xaqa ka hadlo waayo. Maxaa meesha aan u imid ani? Inaan tolkayga wax u sameeyo waayo. Dhegeyso, deegaanka aniga aan ka imid laba jaamacadood aan ka sameeyey, ku dhowaad 600 oo arday aan bees lacag ku soo saaray. Afar afar jaamacad waxaa la dhihi jiray Abba Juba University, too waxaa la dhahay Khayra University waaye. Maskaxan ku keenay, ceeladaan qoday, ma garat, dad oo maxaa la dhahaye oo dhibaataysana maalin walbaba ilaa hadda biyo dhaamina wada. Dhegeysa, ayaga lagalama tashanin be, erge la keenay iyo odayaal la keenay iyo waxaas maba jiraan.
Taageeri waaye marka maxay ku taageeri waaye waxaas oo dhan talaa ma laha miya?
War meesha waxaa shaqaynaya guddiga siidka iyo khilaafaadka iyo aad sheegaysa iyo federaalka meesha Baydhabo joogo, ayagaaba aruurinaya dadki. Waxaa waaye hataa waxaa laga yaabaa qof qabiilkiisaba inaan la keenin, qof kale la keeno. Waxaa nagu maqaalaha in dhar badan la soo gaday, qofka saddex shaar afar shaar oo kale loo soo gaday, macawiise iyo koofiyaal iyo odayaal meesha la fadhiisanaya. Xataa qaarkood haddii la tiriyo 101dii ma fadhiso. Marka meeshan waxaa waaye wax tuugnimaa jiro, lacagaa shaqaynayso. Lacagtaas waxaa waaye xildhibaanadan lagu soo saarayaa, waddankaa loo horseedoyaa in maxaa la dhahay af shantii sano hadda wax haba yaraatee la soo qabtay aan soo qabanin male. Amnigan wax laga qabanin, waxaa la dhaafi waayey meeshii oo dowladdii hore ay joogtay aa la dhaafi waayey. Maalin walba waxa dhacay qaraxyada oo arkaysaa, waddooyinkaa xiran, dadkiyaa baahan, xoolihii waa dhammaadeen. Maxay qabatay dowladdan? Markaan waxaan kuu sheegaa walaalow, meeshan waxaa jiro ninaan shaqaysanoy, tiimkiisna waa u shaqaynayaan, guddigaanoo la kala dirin, ya arrintaanoon la joojinin. Annaga caddeemaha oo rasmi oo nin xuquuqdiisa broseskii soo raacay, lacagtii shubtay. Aniga Jawaari waa lanoo diiday, keligeena maaha. Dadaa waxaa la dhahayba horta intaysan waxba shubanin, ma niyow qofaan wadanaa ma isu soo sharxi kartid. Xildhibaano badan waaye, ayagaa dhawaaqi doona. Laakiin waxaan kuu sheegaa dad raba inay kuraastan fadhiyaan oo daacad u ah dowladda, qaarkood waa soo noqdeen meeshan hadda. Walaalkaygana asagana dadkaasuu ka mid yahay. Marka hadalkayga waxaan ku soo kuubaa xaqiiqda ha la sheego, waxa jira ha la sheego, danta taada ha fiirinin, danta shacabka fiiri.
Way gabagabadii doodeenna ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable, waxaana caawa aan falanqaynaynay walaaca laga qabo doorashooyinka dalka iminka ka bilowday qaar ka mida maamul goboleeda dalka. Waxaana barnaamijka caawa marti noogu ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Idriis Cabdidakhtar ayaa qayb ka ah doodda oo xildhibaanada golaha shacabka ka mid ah, iyo sidoo kale Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Gabagabadii aan soo gaarnay, professor, doodda waad dhegeysanaysay. Dabcan arrinta doorashada walaac badan ha hareeyo, laakiin weli waxaad moodaa in hore loo socdo oo doorashada la qabanayo. Caawo keliya xildhibaanadii doorashadii maamul goboleedka maamulka Somaliland ayaa lasoo saaray, gobollada waqooyi kuraastooda ayaa lasoo saaray in doorashada ay dhici doonto. Welina walaaci way jiraan, siyaasiyiintan walaac badan bay muujinayaan. Muxuu kula muuqdaa xalka?
Horta kolley waan aragnaa musuq, waan aragnaa. Waxaan dhihi lahaa keliya Soomaaliya dhibkeedu waa faqri, shaqa la'aan, sinaan la'aan, amni darre.
Kolleyba haddaad wax dhacaysiin oo laga joogaynin, nasiib darro waan ka xumay in annagoo joogna aanu aragno waxna aan ka qaban karin. Xildhibaanku wuxuu yidhi way soconaysaa tareenku wuu soconayaa. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada ugu roon oo dalka wax u taraya la soo saaro. Laanna markaan saa dhahayo waxa weeyaan qabiil walba haddii yani kuwii hore waan ogeyn 2016 labadoodu waa isku waafaqeen, caalamka dhan wuu ogyahay corruption wuu jiray. Laakiin haddii xildhibaanka ugu fiican lasoo saaro, dowlad fiican baa noo imaanaysa. Taasaan dhihi lahaa, waayo dad badan waxaa meesha ka reebay lacag baa la bixinaya. Hadda uu sheegayay lacag baa intaa leeg baa iga baxday, qaarna baa awoodaan. Haddii laakiin la waayey in la sameeyo xildhibaanka ugu wanaagsan. Markaan saas leeyahay, Soomaaliya xalkeedu waxa weeyaan in tiknolojiyadda Soomaaliya u baahan tahay oo khayraadka waafaqsan in dibadda laga keeno, khubaro la keeno. Dalku 5 sano isku bedelayaa, laakiin waa bisharti haddii xildhibaan damiir leh oo dalka ugu wanaagsan, meel walba ninka ugu wanaagsan haddii la keeno, dalka waxbaa iska bedeli karo. Laakiin tan hadda hadduu tareenkii socday, anu waxba kama qaban karo.
Waa mahadsantahay, Professor. Aan siiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka, muxuu kula muuqdaa xalka? Walaac waa jiraa, doorashadii weli way socotaa. Xalka muxuu kula muuqdaa adiga?
Xalka waxaa iigu muuqdaa horta marka ugu horeyso Ilaahay waxaan ka baryayaa in siduu profesorka sheegay xildhibaano dalkan badbaadin kara inay noo soo baxaan. Hal mid madaxda Soomaaliyeed ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan ayaan kula dardaarmayaa: doorasho dadban waa doorasho dadban. In la aamino dadkii aan u egmanay, ama ha noqoto guddiyada saddexda guddi, ama ha noqoto madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada ee aan u xil saarannay ee deegaankooda lagu qabanayo doorashada, in la aamino oo iyagadaas aan ku kalsoonaano, waxay noo soo saaraanna aan si duuduub ah aan u qaadan. Midna TV-ga Somali Cable baan leeyahay oo aan kula dardaarmaya. Boqolaal ayaa wax soo wayn doonto oo muxuu ahaa ku soo hangoobi doonto kursiga ay raadinayeen. Dadka ayagaa inaan waraysigooda aadna ku degdegin, sababtoo qofka kulayl baa haayo, waa hantiya laga yaaba energy. Hal sanana aan waxaan ku jirnaa campaign aan ku jirnaa one year.
Xildhibaan, adiga haddaa soo weysa ama soo hesho, ku martiqaadaynaa.
Maya, ha i marti qaadana markii Maya, sameeya.
Allahu akbar.
Ani hadda inaan wax soo helaya Allahu aclam, laakiin waxaan leeyahay fiir, waxaan leeyahay Fiir, markaan soo nasto ay doorashada dhammaato oo kuleylkaas i daayo, imartiqaada maxaa fiir taariikh ahaan wax ii weydii.
Waay, haddaad soo weyso, alxamdulillah, haddaad laakiin soo hesho.
Laakiin aniga oo weli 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 dhididkayga asdaay anoo weliba dhididkayga asdaayo, haddaad imarti qaadiin booskii waxaad gelaysiin muxuu ahaa guddigii khilaafaadka.
Markaad lacagta sugtida aad soo weysid, adaaba adoo kulul meeshaa imaanaya.
Waxaan idiin moodayaa interview guddigii khilaafaadka oo interview iga qaadaya ayaan idiin moodaya, wax walbaan sheegaya.
Aniga waxay ku fiican yihiin shacabkaa loo hadlooyaa.
Marka intaana
Maadaama xildhibaan ay maadaama xildhibaan baasha ay cabasho tahay
Waxa jira inaan shacabka u sheegno soomaa.
intaa cabasho meel loogu talagalayaa jirta.
oo dabcan hadda adiga musharaxaad tahay, musharax xildhibaanaad tahay soo maa?
TV-yada cabasho looguma talagal TV-yada.
Waxbaad doonaysaa, qofna wuu soo waayey, waa joogaa, laakiin labada
Ha uu soo waayay.
Hamay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
qofood marka in la isbarbar dhigo.
Aniga waxaan ku sheegayaa sakiya aan ku soo waayey,
Waxaa la heli karaa, waxaa la heli karaa
Way
anigana
mid, waxaa la heli karaa mid dhaliilsan oo muxuu ahay ninkaas booskiisa matala, laakiin ninkii oo qofkii oo xanaaqsan. Hadda saaxiibkay aniga saaxiibaan nahay, dhowr mar uu i duray, dhowr mar uu i duray,
way way way
adaa igu bilaabaya.
dhowr mar uu i duray. Sax ma aha. Haddii shaksi oo kul oonan muxuu ahay kul oo kulul asna ahaadneen ma samayseen. Mar walba qarannimada ay qarannimada
Aniga hadda guddiga khilaafaadka 11,000 lacagaa iga maqana, miisoo celin kartaa?
qarannimada qarannimo
Way xildhibaan, ha dhamaysto,
Shahaadaaba lii diiday, sharciga dhigaya maxaa waay?
qarannimo qarannimada
ha dhamaysto, haye, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Fiiri, aniga lacagaa iga maqan,
qarannimada waaye waa ka
Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay,
inaan qaabilana ma diid.
hadlaya, waa ka hadlaya.
Idriis Doctor, waqtigii way soo dhamaysto.
Qarannimada waa shayga ugu muhiimsan oo u baahan ama wax hayso ama wax haysan in la taageero u baahan. Dowlad waxaan nahay curduna oo dhacdhacayso, inaan annaga issii jilaafeyno oo aan muxuu ahay sida hadda Professor Shaafici uu sheegay, markii oo xildhibaankii i taageersan uu soo baxana aan sacbiyo, markii koo nin kala taageersan oo uu soo baxana aan ka qoomeeyo oo aan saxaafadda isugu yeero. Fiir, waxaa soo baxay oon ognahay xisbiyada mucaaradka ah dadka ku jiray hadda Koonfur Galbeed ay xataa ka soo baxeen.
Ayaa ka soo baxeen.
Wuu sheegay Saadaam Cali oo ka mid ah.
Saadam Cali Cali oo ka mid ah, Shii Aadan Madoobe oo ah ka mid ah,
Uma lihiin ninka anaga aqoon u leeyahay.
Shii Aadan Maxamed Nuuraa ka mid ah.
Wada degannahay.
Inuu gudoomiye xisbiga Wadajir inuu ka
Fiiri, waa ka tirsanaan jiray, laakiin halkan waa lagu dhaariyay.
Maya. Maya.
Dadka xildhibaanada hadda soo baxay, hal qof oo aan la dhaarinin.
Maya. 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 Saaxiibkaa waaye, saaxiibkaa waaye. Waxaa manala joogo.
Waxaan hubaan kuu sheegay.
Manala joogo, manala joogo abu, manala joogo.
Maya, dhegeyso, nala joogin, maxaa u magacaabaysaa?
Waxaa hal shay ayaan rabaa marka guddiga Guddiga khilaafaadka.
Inaad sheegtid maaha.
Anigu hadda magaciisa ma sheegin, adigaa sheeg.
Saadaama.
Waqti waa naga dhamaaday, soo gabagabay.
Waxaan rabaa marka halka shayoon raba inaan soo aan kusoo gabagabay ninka la yiraahda Idris Takhtar, haddii booskiisa gabar lagu
Laakiin dadkan baa xaladan wax mancunin kula anuu si manu manu kooda meeshaan jiin wallahi kuna sin uma fahaya man kalami intu siga baa wallahi والله بالله بدك بدك لو أتكاتي أنت قال يا زعم ليش قربت أنا جاكي dadkan baa way jake abo كر كر جاكي جاكي بابا دون كجبت بابا آخر جيفت سوا.
Ma soo kacday?
ما soo kacday. Adduunya tan.
Quraac ma jirtaa?
Anoo bir ahaan un quraac ma jira. Laftirkee dhagaxaan socon dhagax. Quraac ma
Dhagaxaa jilcan biraa anna ii deysi.
Abo kama cabdi.
Wax ma ku jira kan waa lagu soo shubaa, oolyaa lagu soo shubaa hadda maaha.
Wadan kukunaan ku jira.
Hay nabada nabadna kharaabanay soo bax.
Ma basaan kana ban jenki.
War ma ku sheega? Inta ka bax.
Waa ka baxe.
Lamar mooskeen.
Lama moosan keen.
Intaan ka baxa. Lama rootiyaan keena.
Rooti bees ma Ee beesani
Haddii la isdhex geliyo. Af Soomaali. Af Soomaali.
Wala moskan nicmo wala.
Tanki chali waay.
Kisalama.
Kichali waay.
Kisalama wala.
Kichali waay cumriga.
Sabaa
Sabaa joogarabeena nabad.
Bye.
Bye bye wala. Bye wala.
Ay abayni di wadanbo. Nabada malko. Miiska ayaan ku suubi.
Miiskan waa lay suubi.
Afkuugi ma ku suubi.
Ninaa ii suubi miiskan.
Waa kasi miiskan waxa waaye hal lug iska gaaweya kowle. Hal lug nuqaa waxa waaye shardi ciidan kal khariiba maskiya. Marka miiskan waxa waaye anaa suubiha makasino. Khudaarna waa kana. Waxaa kuu suubiha miiskan meeqa beesa uga shaa. Lamyeer 1900 inyawdiin waa
Beesa la'aanaa lagu suubiyaa miiska.
Beesa la'aan wax manuu suubi dumarka sentino caloosha. Makasino fiiri ba hal lug magagaabano saan dhe hoos lugtiin saan fiiri ba. Baxaa ku jirtaa. Ku jirtaa ya. Mi aragti mi arkina ya mactina ma waa kuu suubiyaa miiska beesa uga shaa. Miiskan kuu suubiyaa macna. Waxaa lugtiisa ahwan waay.
Daacad may kaa tahay?
Daacadayga tahay.
Goorma suubiya?
Miiska ana nus saac kabacdiyan kuu suubiyaa miiska waxa waaye sidig birigaa laga siiyaa ma ka siiyaan wadaa.
Nus saac kabacdi waa badan tahay.
Hay lama daqiiqa la gadin waa kuu soo masaa.
Maxaa suubisa adiga?
Wax ma suubini macnaa waxa waaye injineerka markii mininkaas imaada macnaa waa fiirfiiriyaa moogta. Markii injineerka fiiriya waa qiyaasa marka ani waxa waaye miiskaada waa.
Weliba xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Sidoo kale waxaa dooda nagala qayb galaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Waxaana caawa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable aan ku falanqayninay doorashooyinka dalka ee ka bilowday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.